Baa liga kufsaday, anaa uur leh. Horta way soo fashilantay, wayna soo afjarantay. Ugu dambeyn waa la soo ogaaday ninka maskiinkaa laga been abuuray. Ayada wax uur ay leedahay ma lahan. Meesha baaritaan baa lagu soo sameeyey, gabdho uur leh ma jiro. Yah, ani filinkan goorma idin sheegay? Goormee waxaan fuusto waayo? Qoftan qof ciyaal laga kufsadaa sheegaysaa iyo qof ayada la cunay oo uur loo yeelay xitaa uma ekaso idima dhihin. Waa idin sheegay daba kaasa. Kaarkina ugu dambeyn waa gubta. Daahir Calasow hadda maxaa la dhihi jiray, way ka halaawday sheekadii, laakiin habeenada hore u turtuurtay, xoogoo lacag uu ku aruursaday maalintaadi. Habeenka ugu horreysay mu habeenka labaad shaaftada uu aruursaday kastoo ku filan. Kaarkii wuu gubtay. Soomaaliya, ani waa idin sheegay, waxaa idin dhahay wax kasta oo meediyahan aa ku aragtaan run ha u malaynina. Waa diideen. Laablakac, khiiro been ah nacalla. Warniyo Soomaalidan meeqaasana baa wax u sheegaya. War khiirada beenta ma iska dhaaftaan horta? Hadda calaa kulli xaal kiisku waa fashilmay. Wax ciyaal ur lama jiro, wax la goosta ma lahan, wax la fatigadi ma lahan. Qofta xitaa ayadaa la goosaninba, ayadana wax ur ay leeda ma lahan. Video ha la share gareyn u kala wadaa, khiirada beentana dhaaf.
La riixay bay ahayd miya? Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan gebi ahaanba gabadhii yarayd ee la kufsaday, ee gabadha ninkeedu uu kufsaday isagoo macalin ah oo iyada qaba, uu waxa weeyaan iyadiyo ilmihiiba uu ureeyey, in wax ka jira haba yaraatee ayna jirno, foosta ay ahayd. Laakiin markaad dib u laba fiiriso sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyey, waxaa jiray falal fara badan oo waaweyn oo sidan oo kale loo soo riixay, oo ay ka mid ahayd gabadhii Anfaca ayada 20,000 ee doolar Soomaalidu ay siisay, maantana meel ay ku maqan tahay haba yaraatee aan la ogeyn. Wiil la dhihi jiray Canada Boy oo isaga laftirkiisa Afrika laga soo kiciyo, horta xaggee buu ku dambeeyey? Falal fara badan marka la isu geegeeyo, anigu waxaaban idhi war waxaan yacni dad waxaan nahay dhiraama iskaga nool baan idhi. Ma foostadii aad ogeyd iyo arrintii aan ogeyn ee sidaad ogeyd Soomaali oo dhan uga wada qaylisiisay looga wada ooyey baa been ahayd oo iyo foosta la riixayo? Soomaali dhan kasta waa laga soo weeraray, Ilaahay unbaa u maqan. Adiga sidee bay kula tahay? Bal fikirkaa commentiga igu soo qor. Arrintan ma foostay kula tahay mise gabadha laftirkeeda hadda la duusiyayaa oo filinka foostadan lasoo riixayo waa dad gabadha qabiil ninka qabiilkiisii baa foostadan soo riixayo oo gabadha been baa lagu riixayaa miya? Warba fikirkiina commentiga igu soo qoraan.
Gabar yar kufsi iyo falxumo. Imagine naagtii uu qabay, gabadhii uu qabay waxay u leedahay uur oo asiga ubadkiisa caloosha ku sidaa. Gabadhii ee dhasho 13 sano jiran een waxay u leedahay uur. Ilahay baa idinku dhashay, arrintaas arrin ka naxdin badan maa jirto maanta. Gabadhaadii adiga hal nin uur u wada lahaada, wax ka xanuun badan maa jirto. Gabar kaloo gabadhaas kasii yar aa jirtaba oo walaalo ay yihiin, gabadhii kaloo kasii yareedna wuu farxumayn jiray. Labadii gabdhood iyo macal hooyadoodaba safuu ka maray. Labadii gabdhood iyo macal hooyadoodba safuu ka maray. Xataa iska daayay naagta uu gabadhaas uu qabay, naag kaluu sii qabaa, gabar kaluu sii qabaa. Asagoo laba naag qabo iyo haddana laba ciyaal ah iyo ciyaalka dugsiga dhan dhigto safuu ka wada maraa layiri. Qol gooniyuu lahaay, qolka gooniga uu lahaayo ilmaha yaryarka ugu wacan jiray, wuxuu rabo ka samaysan jiray. Imagine gabar yaroo 10 sano jir ah oo wuxuu ku bilaabay farxumeys, waxayna ku gaartay ilaa heer da'deedu ay gaartay 13 sano jir. Gabar yar oo 10 sano jir ah oo farxumeyskii uu ku bilaabaa lagu dhahay ilaa 13 sano jir, 3 sano oo kaamil u isticmaalaya ee intii ku qaangaartay ee caado ku dhacday kadib si u isticmaalaya, gabadhii uur yeelatay. Lama ogaan lahayna, waxaa lagu ogaaday hooyadeeda waxay u malaynaysa gabadheeda inay iska xanuunsan tahay. Gabadhii yartaa inta la wada maamaa ka shakisay, markaasi bahalka uurka inta baartay, uur inay leedahay markay ogaatay, naaya qofka uurkan ku yeela sheeg. Ay tiri hebel hebel hebelaa iyaalo, ninka macalinka dugsiga ahayo, adeerkeed ahayo, hooyadeedna qabay. Gabadhii markay sheegtay ee haddana waxay sii sheegtay gabadhii kaloo ayada ka yareed xataa inuu wax ku samayn jiray. Imagine, bal ka waran gabadhaas yartaa rafaadkii ku kortay, oo weliba cunugii haddana ma laga soo xaaqi karo oo la dhahay way dhalay. Cunuga soo in la koriso uma baahno. Kan gabadha ee dhalayso iyo kan ee dhalayso, hooyadii ee dhalayso waa walaalo, hal aabbaa dhalay. See hadda ilmahaas beri ugu dhadhacsiina hal aabba inuu dhalay? Kan hooyada ee dhalaysana walaasheed inay dhashay, walaasheed wiilkee dhashana inay walaalo yihiin, see ugu dhadhacsiinaa bal?
Muuqaalada uu laga duubay markaa aragtid gabadha asoo afka dhuuqaayo, gabar yar oo saqiira ah, wallaahi bilaa talaa waa naxe qasbaayo. Muuqaalada aan arkay ilaa hadda waa arka argagax. Hooyaday dhashay iyadoo live ku jirtaa la daawadsiinaya, muuqaalada saas loo daawadsiinaya. Bal xanuunka dareemi karta fiiriya. Aabihii ilmahaas dhalan rabaa fariin inaan u reebo. Aabihii indhaha ilmahaas dhalan rabaa inaan fariin u reebo. Ilmahaaga dayacaadaad u geysatay dhibaataday u keenta fiiri. Adiga haddaad maanta korsan lahayd, adiga haddaad maanta korsan lahayd oo ilmahaaga xifdisan lahayd oo naagtaada haysan lahayd, cunugtaada cidni kaama kufsateen. Bahal bahal dhalay aa cunugtaada guri intuu la seexdo oo weliba wuxuu raba ka samaysanaya. Gabadhii adiga aad dhashay sideed u nooshaa wariyaa? Qaabkeed dunidan u dul saaran tahay? Dadaa waxay ku leeyihiin DNA test baa la baarayaa. Cunugta waa 2 bilood, waxaa la sugayaa 7 bilood uu ninkaas xabsi ku jiraan oo uu sii noolaalaa, sii neefsanaa, oo dadka Soomaaliyeed dhib damiir xuma. War cunugtaas yarkaa ninka uurka u yeelay, qof damiir leh hadduu idinku jiro, maalin yuusan ninkaas sii neefsan, maalin yuusan ninkaas sii neefsan. Qof damiir leh hadduu idinku jiro, Soomaali Maxamed, maalin yuusan ninkaas neefsan. Cunugta yartahay 13 sano jirka ninka uurka u yeelay ee kufsaday ee ciyaalo badan kufsaday, maalin yuusan sii neefsan. Dhalinyaro, dhalinyaro, haddii wiilal iyo gabdha ay daawanayaan, dhalinyaro, maanta waxbaan idiin sheegaya, wallaahi bilaa tala oo idin anfacay. Waxaa samaysataan guruubyo iskuulaadka iyo dugsiyada xoog ku booqda, ilmaha yaryarka hal hal u wareysta. Maxaa idinku dhahay? Hal hal u wareysta, weydiiya xaaladahooda. Waalidiin Soomaaliyeed, ilmaha way iska dhadhalaalniniyo. Gabadhii hadday hadli laheedne, gabadhii hadday hadli laheed, gabdhaha qaar hadday hadli lahayn dhibaatooyinka loo geysto, hooyadii maanta dhan kelmadda isticmaalaysa mataqaanaaya: "Sharmuuta, xaggee ku maqneed? Dhillo qaxbo, naayaa dhillo, intee ku maqneed?" Hooyo maantana dhillo ku dhehayso, se adigu uu sheeganay nin wuxuu kugu soo sameeyey ya se u sheeganay? Hooyadayba kaba qayba gabarta. Haddii hooyada wax u sheegan lahayd, hooyaday kaba qaybo. Waalidka ayada dhalay ee wax u sheegan laheedayba kaba qayba. Yaa wax u sheegaya marka? Gabdhahoodiina banaanadaasaa lagu kufsanaya. Soomaalida wax ka damiir xun weligay ma arkin, wallaahi bilaahi talaahi. Soomaalida wax ka damiir xun iyo wax ka xun weligay ma arkin, wallaahi. Gabar yaroo 13, gabadhina hooyadeeda uuray leedahay, gabadhiina waa 13 sano jir, ayadana uuray leedahay. Gabar kaloo yar yaroo la dhalatana ninkaas, waa saddex gabdhood, midna hooyo ee tahay iyo laba gabdhood ee dhashay, labadoodaba hal dhinaa safka maray. Hooyadiina uuray leedahay, gabadhiina uuray leedahay. Wax ka xanuun badan ma jirto marka adduunka aragti. Gabadhiina waa lahaa cunugta, waa cunug waa inay dhashaan, hooyadiina cunug inay dhasho waay. Labadii ilmana waa isla dhashteen, hal aabbaa dhalay. Gabadhii kaloo uur lehna mid kamidan way la dhalatay ama wula dhashtay. Bal hooyadaas ita xanuunka dareemaysa fiiriya. Gabadheediina uuray leedahay, wax u qaban karta malahan, way xanuunsan tahay. Ninkii guriga iyada ee u keentaa uur u yeelay oo dugsiga ku isticmaali jiray. Dowlad wax kuu qabanaysa ma jirta adeer, cid wax kuu qabanaysa ma jirta adeer. In gabdhaha saas la yeelana waxaa keenay aabihii dhalaaba markii hore meel cidlaa ugu dhaqaajiyey. Waa idin salaamaan lifeka xunka waa iskaga sii baxaan. Waxaan ka hadli kara malan. Soomaali si kasta ahaata ma toosayso, waxba iskama bedelaayaan. Maalin kasta gabaraa la kufsaday, maalin kasta gabaraa la dhibaateeyey, maalin kasta gabaraa saan eh, hooyaa ilmo la silacsan, hooyaa ilmo lagu dayacay, gabar yaroo 13 jira ninaa lagu qasbay. Nolol saad eh wallaahi. Waxaasaan yow dad waa lagu leeyahay muslimiin eh. Ordoo diinta iskaga wada baxa oo gaalo iska noqdo dee. Markaas gaalada idin dhantee. Gaalada ilmaha ayagoon dhalin bay keergareeyaan. Adiga dhalay bay wadankooda markaad joogtid kaa keergareeyaan.
Waxaad adiga garan weysay gartaan. Cunugaaga bay kuu khasbaan inaadan garaacin. Gaalada dad xun waa, ilmahay qaataan leen. No, adiga dayacaaddaa samaysa waay. Wallahi gaalada waa idinka saxsan yihiin. Dadkan westernkan ee wadamadan Yurubta, qurbaha, way idinka saxsan yihiin, sababtoo ah ilmihii adiga aad dayacday ayagaa kuu korinayo, ayagaa kuu keergareynayo. Cunuga haba iska halaabee, magaaladiisaas ka gala, balwad ha bartee, laakiin xayaatuu ku noolaadaa. Gabadha waxay iyada rabta jooskeeda u samaysataa, halka gabadhii adiga ay dhashay adigoona iyadoona waxba samayn aad dhillo qaxba oo iyada dhasha maantana caynayso.